Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maanta iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxa ay ku dhacday wiil, waxaanu yidhi sida tan: Waxaan jiraa 35 sano, laakiin qisadaydu waxay bilaabantay markii aan jiray labaataneeyada. Markii aan jiray labaataneeyada waxaan dhameeyey waxbarashadaydii, waxaanay waalidkaygu igu dhiirigeliyeen in aan galo kuliyadda ciidanka. Kuliyaddii ciidanka waan ka qalin jebiyey, waanan soo dhammaystay anigoo ah nin ciidana. Alxamdulilaah, waan shaqo galay, waxaana noqday dembi baare. Arrin kasta oo la ii dhiibo waxaan ahaa mid ka soo baxa ama ku guuleysta arrinkaas siduu u xalin lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo iska fadhiya xafiiskayga, waxaa soo dhacay taleefan, waxaana naloo sheegay in uu jiro guri laga shakisan yahay. Aniga ciidankii waan dhaqaaqnay, waxaananu dhaqaaqnay xaggaa iyo gurigaasi. Gurigii markaan dhex galnay, waxaan ugu tegnay laba hablood oo ku jira. Labadii hablood waan soo kaxaynay, waxaanan keennay saldhigga. Waan wareysanay, waxa ay noo sheegeen in ay qofka gurigan iska leh isyaqaanaan muddo yar oo keli haata, kadibna ay casuuntay, sidiina ay guriga ku yimaadeen. Markii dambena ay islaantii ka baxday guriga, kuna tiri waxaan inoo soo iibinayaa waxyaabo yaroon cunno. Kadibna sidii ay boolisku kusoo galeen guriga, sidaana lagu soo xidhay. Waxaan ka qornay magacdoodii iyo nambaradoodii, laakiin iyaga wax dembiya oo hore loogu soo qabtay may jirin. Dhammaan wax dembiya waxay ka ahaayeen nadiif. Sidaas ayaan kusoo daynay iyagii. Haddaba sheekadaydu halkan ayaa ay ka bilaabantay. Hablihii gabadh ka midii waxay ahayd 24 jir, aniguna waqtigaa waxaan ku jiray 28 jir. Gabadhii waxaan dareemay in aan iska jeclaaday oo aan rabo in aan la hadlo. Waqtigaasi guur diyaarumaan ahayn, sababtoo ah shaqada aan hayo iyo aabbahay oo geeriyooday, waxaanan ka mas-uulahaa hooyaday iyo walaashay. Usbuucii koowaad baa dhacay, usbuucii labaad baa dhacay, usbuucii saddexaad weli gabadhii niyadda ayaan ku hayaa, waxaana rabaa inaan la hadlo. Nambarkeygii iyo magaceegiiba waan hayaa, laakiin si alla si aan ula hadlo oon ugu sheego arrinkan ma garanayo. Haddaba maxaan sameeyaa? Waxaan isweydiiyey, maxaad ku tiraa gabadhii si aad ula hadasho? Waxa igu soo dhacday inaan ku idhaahdo macluumaadkii aadna siisay waxbaa ka dhiman, waxaana rabaa inaad saldhigii timaado si aan waraysi labaad dib kaaga qaadno. Telefoonkii baan soo qabsaday, uu dhacay. Markii labaad buu dhacay, markii saddexaad buu dhacay. Telefoonka iga qabatay. Halow, heble hebel ma tahay? Haa, adu waayo? Waa dembi baadhe hebel. Inantii naxdin way aamustay. Kadibna waxay tiri, maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi macluumaadkaagii waxbaa ka dhinaa, waxaana rabaa inaad saldhigga timaado si lagu waraysto. Waxay tiri, ma imika? Markaasaan ku yidhi, haa, imikaa loo baahan yahay inaad timaado. Waxay tiri, maanta ma iman karo, berri ama sahan dambe mid baan iman. Sidii ayaan taleefonka ku dhigay. Waqtigaa waxaan dareemayay welwel saa'ida. Maxaad samaysaa gabadha? Maxaad ku tiraahdaa? Keliya waxaan rabaa inaan ogaado inaan de arrinkaa ku dhaqaaqi karo iyo in kale, inaan waraysto xaalkeega iyo reerkoogu sida ay yihiin. Waxaanan usoo dhaqaaqay xagga iyo gurigeygii. Isla waqtigaa waxaan ahaa mid isla sheekaysanayo, isle maxaa kaa qaldan? Gabadhaa dembi kusoo qabatay ayaad jeclaatay adigoo ciidana, ood rabtaa inaad guursato, waxyaabahaad ku fikiraysaa. Sidii baan kusoo baxay oon gurigeygii ku imiday. Hooyadii iyo walaashay oo cashaynayaan lasoo fadhiistay. Walaashay baa saa isoo eegtay, igu tiri, maxaa kaa qaldan maanta? Maxaa iga qaldan baan ku yiri. Kaas igu tiri, waad ii warrami doontaa. Sidii ayaan qolkayga ku galay. Walaashay waxaan ahayn qof aad iskugu dhow oo isku fiican. Way soo oroday, waxaana iisoo gashay qolkaygii. Waxay igu tiri, ii sheeg hay, maxaa jira? Waxaan ku yidhi, waxba ma jiraan. Waata igu tiri, may, waxbaa jira, ii sheeg. Waxba ma jiraane, iska bax. Waatay igu tiri, may, ma baxayo. Bustahan isuuwiyaa, way iga jiidaa, barkin bay ila dhacdaa. Waata tiraa, dhaqso iminka, waxa jira ilaa idii sheegto mooyaan. Halkii ayaa waxaa ka bilaabmay dagaal, inaan aniga iyadii isdagaalno. Hooyadii baa soo gashay, maxaa idinka qaldan? Dad waaweyn baa tihiin. Kadib hooyo way naga baxday, waxay fadhiisatay sariirtayda xagga dhinaceega. Waxay igu tiri, ii sheeg hay walaal, waxa jira. Deetana waan uga sheekeeyey. Waxaan ku yiri, gabadh sidaasaan kusoo qabanay halkaa ayaan jeclaaday, waxaana rabaa inaan isku ogaado. Taleefon baan u diray, berrina waxay iigu imanaysaa maktabka. Inantii qoosol waa tagaga kacday, aniguna waa aniga xanaaqay. Iga bax, iga bax, anaad iga tocsanaysaa soo maaha? Waata igu tiri, steji, steji, waa caadi walaale, waxaad samaysay. Waxaan ku yiri, ha igu qosline, maxaan sameeyaa? Gabadh markay beri kuu timaado warayso. Waxaan ku yiri, faamiligeega weydii, deetana haddii ay ku cajabiso gabadhaasi, waxaan raadinaynaa ehelkeega, halkaasaynu kala xidhiidhi doonaa. Walaashay waxa ay isiisay dhiirigelin. Halkiibaan habeennimadii seexday. Waagii markuu saa u bariyey, saacadaydu qayliday, waan sara kacay, waan soo maydhay, waan quraacday, waan labistay sidii inaan caruusa. Waxaanan usoo kacay xaggaa iyo xafiiskaygii. Xafiiskaygii markaan soo fadhiistay, saacaddii koowaad baa dhacday, tii labaad baa dhacday, cid soo socotaa ma jirto. Naftaydaan isweydiiyaa, ma garaacdaa, ma ku tiraahdaa maxaa kugu dhacay maanta? Inay imanayso, inay beri imanayso ma kala ogid. Haddana waxaan isiri, markii ay waqtigii igu daba dheeraaday, anoo taleefonka soo qaatay oo isla had wacdid, albaabkaa laygu soo garaacay. Waxaan laygu yiri, waxaa kuu taagan qof. Waan gartay inay iyadii tahay. Waxaan ku yiri, soo geli, soo geli. Waa la soo geliyey, way soo fadhiisatay.
Xaggii ayaan waraystay. Waxaan ogaaday in ay iyada iyo hooyadeedoo keliya wada nool yihiin, aabahoodna uu dhintay, iyada iyo hooyadeedna ay biishadaan lacag ay aabaheed dowladdu siiso. Waxaa kasoo wareegtay usbuucyo, laakiin inantii qalbigayga waa ay ka bixi weyday. Waxaan u dhaqaaqay xaggaa iyo xaafadii ay ka deganayd magaalada. Waan tegey, waan soo warwaraystay dad badan. Dadkoo dhan waxa ay iiga sheegayeen inay xaafad wanaagsan yihiin, dad wanaagsan yihiin, laakiin waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa in ay degan yihiin guri weyn oo qasriya. Waxa isku kay qaban weyday keliya waxay ku nool yihiin lacagta dowladdu u siinaysay howlgabka aabaheed. Haddana waxaan is idhi, Allahu barakeeye, bile waxay u heleen gurigan dhaxal. Kadibna waxaan kusoo noqday gurigeygii, walaashay baan la fadhiistay. Waxaan ku iri, sideen hooyaday uga dhaadhicin karaa arrintan? Hooyadii gabadh baan bartay, haddaan ku idhaa oon uga sheekeeyo halkii aan ku bartay oo ay ahayd gabadhani gabadh aan dembi kusoo xidhnay, hooyadii arrinkaa iga ogolaan mayso. Maxaa xaloon samaynaa iminka? Dembigaasna waan ogahay inayna shaqo ku lahayn, laakiin hooyadiisaan uga dhaadhicin karaa? Hooyadii waxaa odhanaysaa, manaag dembiilo oo dembi kusoo xidhay ayaad jeclaatay. Idhageyso walaashay, anu gabadhan waan rabaa inaan guursado, dariiqa saxdaana aan u maro. Hooyadii si unan ku qancino, maadaamad adiga isku da'tihiin, ma ku nidhaanaa gabadhan jaamacadda isla dhiganayeen walaalo? Watay igu tiri walaashay, arrintaa kuma socodsiin karno hooyo, waayo way taqaanaa asxaabtaydiiyo intii jaamacadda ila dhiganaysayba. Kadib waxaan idhi, khalaas, arrintan intaa ka badan uma sii adkaysan karo. Hooyo waan u tegayaa, waxay odhanaysaa ha tiraahdo. Maalin maalmaha kamid a, iyadoo iska fadhida fadhiga oo iska cabaysa shaah, ayaan soo ag fadhiistay. Madaxaan ka dhunkaday. Hooyo, ii waran. Waata igu tiri, beryahanba waan kaa shakisnaaye, maxaad soo wadaa? Bal ii waran. Kolkiiba waxaan iska yidhi, waxaan rabaa inaan guursado. Haye, inaad guursataa ma xumee, ayaad soo jeclaatood guursanaysaa. Waata igu tiri, inaad guursataa ma xumee, maxaad la welwelsan tahay? Aniga ku yidhi, waxba ma welwelsani, keliyaata waxaan rabaa inaan guursado. Anu hooyaday waxba kama qarin karo. Waxaan u sheegay runtii oo dhan, gabadha halkaan ka arkay iyo xagaan kusoo qabtay iyo hawshii siday ahayd. Waxaanan u sheegay inayna gabadhani dembiga ku jirin, keliyana ay la nooshahay hooyadeedoo keligee tahay, ayna la dhalan walaal, aabahoodna uu dhintay. Hooyadii markii hore way yara wejiga way yara madoobeysay, laakiin markii dambe caadi bay iska dhigtay. Waxay igu tiri, okay, waa caadi, waxaan rabaa gabadha nambarkoogii iisoo hel aan kuu doono, saasaan waalidkeyga ku garaaci doonaan u weydiisanayna. Maalinkaa waxaan dareemay farxad zaa'ida, sidii inay inantu ogolaatayba. Ma ogi inantan inay ogolaan doonto, inay maxaa la dhaha idiidi doonto, laakiin keliyaata waxaa iska rajaysanayaa un farxad. Sidii ayaan ku yiri, hooyo, isug maalin ambaa 2 maalmood. Isla markiiba waxaan galay qolkayga, waxaan soo qaatay taleefankayga, waxaan u diray warqad. Waxaan u qoray, waxaan rabaa inaan kusoo doonto, waxaanan rabaa guriga inaan albaabka toos uga soo galo, waalidkaaga u yimaado, waxaana u baahanahay inaad isiiso nambarkii hooyada si aan ehelkaagii ula soo xidhiidhno. Kolkiiba warqadaydii way aragtay. Anigu wadnahaas ii boodboodaya naxdin. Maalin baa kasoo wareegtay, 2 maalmood baa kasoo wareegay. Maalinkii saddexaad anoo iska fadhiya xafiiskayga ayuu taleefon ii soo dhacay. Waan qabtay, waaba iyadiiba. Waxay igu tiri, waa sax, waxaan kuu soo diray nambarkii hooyaday, halkaa hooyadaa iyo hooyaday ha iskala soo xidhiidhaan, khayr baan isku ognahay. Sidii bay taleefonka ku dhigtay. Aniga farxad meelaan joogo ayaan iskala garan waayay. Alaabtaydii baan soo qaatay, kolkiiba gaarigan soo kaxaystay, waxaana nimiday gurigeygii. Hooyaday baan u yimiday, madaxaan ka dhunkaday, gacantan ka dhunkaday. Walaashay halkaas iga soo eegaysa, igu qosqoslaysa. Maalinkuu dan leeyahay saa iskugu kaana nabaya, iyadaan qaadayo, waxbaan ku dhuftaa. Deetana hooyaan la fadhiistay, waxaan ku yidhi, nambarkii gabadha reerkooga waan soo helay, nambarkiina waa kan, la hadal. Hooyaday waxay la hadashay inanta hooyadeed anigoo fadhiya meesha. Waxay ku tiri, waxaan u baahannahay inantiinaas. Waxay hooyadeed ku tiri, waxaan rabnaa inaad waqtina yara siisaan, aan inankana soo ogaano ciduu yahay. Adeerkeedna wuxuu ku maqan yahay magaalo kale, intaa uu magaalada kale ka imanayo ayaadna sugaysaan. Hadduu Ilaahay isku qorayna, insha Allah khayr bay ku dhammaan doontaa, igana warsuga. Alxamdulilah, anigu waxaan ahaa qof aan sigaar cabin, balwad kalena aan lahayn. Arooskaasi shay keli haata unba ani xaggayga ka suurtageli waayi lahaa. Hadday igu tiraado waxaan rabaa guri keligeeya inaan dego, waayo ma rabo inaan cidlo kaga tego hooyaday iyo walaashay, aanan ka guuro keligood. Sidii ayaa waxaa kasoo wareegay toddobaad. Toddobaadkaasna wuxuu ahaa toddobaad aad shaqooyinku u badnaayeen oon mashquul aada ku jiray. Maalin maalmaha kamid a waxaan kusoo noqday gurigii, waxaan arkay walaashay oo farxad boodboodaysa oo iga hortimiday. Maxaa dhacay? Waata igu tiri, waa lagu ogolaaday. Waxaanay go'aamiyeen maalinkii kulanka. Hooyadii baa igu tiri, isdiyaari, maalinkaa iyo maalinkaas ayaan hadduu Ilahay idhaa tegi doonaa gurigii inanta. Aniga farxad waan farxay, meel iskiyaan kala gara waayay. Maalinkii markii la gaadhay, isa soo hagaaji, timaha iska soo xiirxiir, waxaan ku iri dharkii u dambeeyey soo iibso. Sidii ayaan inantii reerkoogii ku nimid.
Inantan anuu maan arag wejigeega, toos uma wada arag keliyata, laakiin niqaab ayaa i xidhnayd oo waxaan arkay indhaheega iyo shakhsiyadeeda oo i cajabisay. Maalinkaasi waxay ahayd maalinkii aan si toosa gabadhan aan u arki lahaa. Sidii ayaan ugu dhaqaaqnay xaggaayo gurigii gabadha, aniga iyo hooyaday iyo walaashay. Gurigii waxaa nagu soo dhaweeyey adeerkeed iyo hooyadeed. Halkii baan wada fadhiisanay, halkii baan odaygii adeerkeed ahaa wada sheekaysanay. Wuxuu iga waraystay shaqadayda iyo waxaan qabto, waan uga sheekeeyey iyo dee in aan maadi ahaan gabadha ku filnaan karo. Waxaanuun ka wada hadalnay sidoo kale lacagtii meherka. Markii sheekadii halkaa ku dhammaatay, waxaa la gaaray waqtigii aan inanta si toosa u wada fadhiisan lahayn amba aan aniga iyadu u wada hadli lahayn. Waxaana la geeyey meel yaroo aan keligee ku wada hadalno, qol ah. Halkii ayaan fadhiistay. Markii koowaadeen inanta arko ayay ahayd, mise quruxdeeda waan la dhacay. Sidii aan u jeclaa ano iyadoo niqaamo ma jeclaaday, sidii aan u jeclaa si ka daran ayaan u jeclaaday gabadhii. Halkii bay soo fadhiisatay, way welwelsaneyd, anna sidoo kale waan ka darnaa, waan cabsoonayay. Kadib halkii baan ku wada hadalnay, waxaana ii sheegtay inayna shaqaynin, iyadu iska fadhido guriga hooyadeed. Waxaan u sheegay aniguna arrinkan u baahnaay ahayd inaan rabo inaan anu hooyadii iyo walaashii la deganaado oon cidlo kaga tegi karin labadooda haweena. Sidii ayaan sheekadii ku dhammaynay oon isku ogolaanay. Muddadaa intii guurka ka hadhanay sidii ayaanu ku wada soconay. Laakiin arrinta iga yaabsay waxay ahayd inantu waxba imay weydiisan jirin. Markastoon xaafadooda tagay anaa hadiyad iyo alaabo u qaadi jiray, mise waxaaban u tagaaba iyadoo hadiyad kasii qaalisan guriga iigu sii hayso oo iisii dhigtay aniga. Waan yaabay, halkay lacagtan oo dhan ka keenaysaa? Markasta waxay ii keentaa hadiyadba hadiyaday ka qaalisan tahay. Waxaan ku idhaa, maxaa kugu kadeeday hadiyadan qaaliga? Iska daa, mar dambe ha keenin. Laakiin waxba igamay maqli jirin. Markasta waxay keeni jirtay hadiyadba hadiyaday ka qaalisan tahay. Waxaanay ahay qof aad u wanaagsan oo naxariis badan, gurigooga guri degan oo shaqaalo joogo. Haddana waxaan isweydiiyaa, gabadhan see ku ogolaatay inay guri yar kugula noolaato, iyadoo guri yaroo weliba hooyadaa iyo walaashaa ku nool yihiin, iyadoo gurigan qasriga intaa leeg iyada iyo hooyadeedoo keliya degan yihiin oo waxaasoo shaqaalihii u joogaan? Haddana waxaan is idhahdaa, qof kibir badan maaha, waa qof iska masaakiina. Waxaa la gaaray maalinkii guurka. Waxaanu qabsanay guur yar oo iska fudud, maadaamoon labadeedaba faamiliyaal aad u tiro badan oo ballaadhan aananu lahayn. Sidii ayaanan isku guursanay aniga inan. Sidii baan safar u baxnay. Halkii baan anigiyo iyadii aad isku sii baranay amba aan isa sii fahanay. Laakiin haddana waxumaan dareemi jiray, inantu may xishoonaysaa. Haddana waxaan is idhahdaa, waxay ku cusub tahay guurka, way kaa xishoonaysaa laga yaabaa, maadaamaad ku jirtin shahru casalkii. Waxaanay ahayd qof aad u isticmaal badan taleefankeyga amba moobilka. 24-ka saac telefoonkaasay dul fadhidaa. Aniguna maan eegi jirin taleefankeyga cidda ay la sheekaysanayso iyo waxyaabahaasi, waayo dhaqan ba umaan lahayn, mana jeclaysan jirin qofka waxa brifatekiisa inaan faraha la galo. Waxaan ugu soo noqonay gurigeygii, hooyaday iyo walaashay oo sii diyaariyey gurigii, carafta udgoonka waxa lagu sii shiday, unsiyada, cadarada saana loogu sii hagaajiyey. Waxaan lasoo fadhiisanay hooyaday iyo walaashay, macmacaankii iyo shaahi baana loo soo dhigay. Halkii waxaan ka arkayaa hooyaday iyo walaashay farxad saa'ida inay nagu faraxsan yihiin labadayadiiba. Sidii waxay ahaydba maalmo kadib waxaan arkaa walaashay iyo inantiyo aad isku sii jeclaanaya ama sii noqonayaba saaxiibo aada oo xidhiidhkoogu marba marka ka dambeysa aada u wanaagsanaanayo. Waan ku farxi jiray aniguna arrintaas. Hooyaday laftarkeeguna waxay ahayd qof aad iyo aad u jeclaatay inantaasi. Arrintaasna aniga waxa iigu degi jiray qalbiga. Usbuuc kaste markuu dhammaado, maalinka u dambeysa xaaskaygu waxay u tegi jirtay hooyadeed. Maadaamay taqaanay gaari wadista, waxay iska kaxaysan jirtay gaadhigeega. Walaashay iyo hooyadeyna waxay ahaayeen kuwo aad u faaniya amba u amaana inanta. Guurkeygii waxaa kasoo wareegay 7 bilood. 7-daa bilood wax mushkilada dhexdayada ma iman. Waxaanu ku dhamaysanay 7-daa bilood sidii ugu farxadda badnayd ee ugu wanaagsanayd. Haddaba 7-daas bilood anu waxaan niyadda ku hayn jiray in aan awlaad helno amba aan awlaad isku dhalno. Maalin maalmaha kamid a waxaan soo kaxiyey xaaskaygii, waxaan soo geliyey qolka, waan soo fadhiisiyey. Waxaan ku yiri, waxaan rabaa inaan arrinkaala hadlo. Waxay igu tiri, haye, maxaad rabtaa? Waxaan ku yiri, waxaan rabaa inaan awlaad aan isku dhalno, labadeenuna aan isku raacno dhakhtarka, oon xaaladeena iyo caafimaadkeena soo ogaano, farxaddan aan haysanana farxad kale ku biirsano. Kursigii bay ka sara kacdo, way sare istaagtay. Yaa, maxaad ka hadlaysaa? Haddana way aamusto, way soo fadhiisatay. Waata igu tiri, xabiibi, in badan ma wada joogno, iminka 7 bilood oo keliyaan joognaa, guurkeenii sanadba kama soo wareegin, waqti badanna waan haysanaa in awlaad dhali karno, laakiin iminka weli lama gaadhin. Horta guurkeenu sanad iyo waxoogaa ha gaadho bes. Sidii baan iskaga aamusay, anigoo niyadda iska raba inaan arrinta ay la ogolaan lahayd. Haddana aan isiri sida ay rabto u yeel. Sidii ayaan sheekadii kusoo gabagabaynay. Guurkeygii waxaa kasoo wareegay sanad iyo 2 bilood. Waxaan arkayaa walaashay iyo xaaskaygii oo aad isku jecel. 24-ka saac waa la wada socdaa, waa la wada baxaya, waa lasoo wada noqonaya. Haddana waxaan arkayaa walaashay oo 24 saac hurdaysa oon qolka kasoo baxayn. Shaqadan kasoo rawaxaa, ma arko. Waan yaabay. Gurigan kusoo noqdaa, aaway, ma joogto, way hurudaa. Isma aragno anigiyo walaashay. Hooyadii baan maalin u yeeday aniga ku yiri, walaashay maxaa ku dhacay? Maxaa ka qaldan? Maxay 24 saac gurigun ugu jirtaa amba ay u hurudaa amba ay u jiiftaa? Miyay xanuunsanaysaa? Maxaa ku dhacay? Ma dhibaata haysa? Hooyadii waan ku yiri, maanta ma soo baxdo, ma kula fadhiisatay? Waxay igu tiri, may, muddaba sidaasay tahay inanta, wax ka qaldan ma garanayo, ma fadhigan guriga stress ka qaaday, ma aqaano wax ka qaldan. Waxaan ku yiri, iska daa, iska daa, anaa garanaye. Xaaskaygii baan u tegey, xaaskaygii baan weydiiyey maadaamay saaxiib isku dhow yihiin in ay wax dhibaataa jirto ambaa wax xun. Waxay igu tiri, may, waxaa ma jiraan, walaasha waa iska caadi xaalkeedu. Waan ka baxay, waxaanan galay qolkii walaashay. Albaabkan ku qaraacay, waan soo socday. Waxaa telefoonkeygii gacanta ku haysay, kolkiiba teleefonkiiba dhulka iska dhigtay. Way soo fadhiisatay, waan ag fadhiistay. Waxaan ku yiri, walaa, maan idinka mashquulay? Shaqada, howlaha shaqada igu batay, sidii awal idiinma kaxkaxeeyo, banaanka idiinma saaro. Ma arrintaasaad u cadhoonaysaa? Maxaa ku dhacay? Maxaa jira? Bal ii sheeg. Waxaan ku yiri, hadeed waxaan ku barayaa in diyaar ahay inaan ku baro gaari wadista. Mar alla markaan ku yidhi waxaan ku barayaa gaari wadista, way soo booday oo igu dhegtay oo dhunkatay, way faraxday. Waxaan ku yidhi, anaa ku baraya, ka welwel la'ow. Waxaan bilaabay inaan u dhigo amba aan baro sida gaariga loo wado. Maadaamaan anugu aad ugu mashquulsanaa, laba jeeroo keliya hataa ayaan siiyey cashirka gaari wadista. Laakiin khayr Allaha siiye xaaskaygu, maadaamay taqaanay gaari wadista, iyadaa bartay ilaa ay wadada ku riday gaariga inantayadu oo ay noqotay qof aad xariif ugu ah gaari wadista. Bil kadibna walaashay waxay qaadatay liisankii gaari wadista. Isla markiiba waxaan walaashii usoo iibiyey oon hadiyad uga dhigay gaari. Maalinkaa waxay ahayd mid aad u faraxday. 24 saac waxay wadan jirtay gaarigeegaas, maray xaaskayga israacaan, maray hooyada israacaan. Sidii ayuu waqtigu iska ahaa. Shaqadan tagaa, waan kasoo noqdaa, shaqadan tagaa, waan kasoo noqdaa. Laakiin anugu wax uunba ile waxbaa qaldan, waxuunbaan dareemayaa. Sidii hore jawigu maaha, gurigu sidii hore maaha, waxbaa guriga iska wada bedelay, waxbaa ka qaldan. Walaashay 24 saac ma fadhiisato, gaarigeegaasi kaxaysataa, kol asxaabteedaasi ku maqan tahay. Xaaskaygu marna qolkay ku jirtaa, marna waxay ku maqan tahay guriga hooyaday. Hooyaday saaxiibadaheed ambaa jaarkay ku maqan tahay. Gurigu si gebigiisuba waxbaa ka qaldan guriga. Madaxay xanuunayay. Waxaan soo galay qolka hurdada, khaanadihii anoo baarbaaraya oo ka raadsanaya Panadol si aan madax xanuunka ugu liqo ayaa waxaan arkay kiniin ku jira meesha, kiniinkaas oo ahaa kii uurka layskaga ilaalinayay. Waan yaabay, waan naxay. Waqtigaa waxaan ogaaday sababta ay xaaskaygu uur u qaadi weyday. Iyada ayaa iska ilaalinaysay oon rabin inay uur qaado. Ma xaaskaaga aad jeceshahay ee iyaduna ku jecel ayaa rabin inay ilmo adiga kuu dhasho? Maxaa qaldan? Hadda meeshiisii baan kaniinka iskaga celiyey. Sidii ayaan habeenkii iskaga seexday. Gudahayga waxaan isweydiinayaa su-aalo aad u tiro badan. Subaxii dambe markii waagii baryey ayaa igu tiri xaaskaygii, waxaan rabaa inaan hooyadii u tago. Waxaan ku yiri, ma rabtaa inaan kusii qaadon ku gaarsiiyo? Waxay ku tiri, may, may, walaala ay sii qaadaysa. Walaashii baan u tagon ku yiri, markaad xaaskayga geyso miyaanad soo noqonayn? In badan maynaa wada sheekaysanaan, isla fadhiisano. Waa ila labisanaysa waqtigaa. Waxay igu tiri, may, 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 ma haleelaye, mar kalaan wada hadli doonaa. Sidii ayay igaga baxeen labadoodiiba. Shaydaankan iska naaray. Haddana hooyadii baan u tegay, hooyadii baan iskala fadhiistay, shaah baan iska cabaynay, halkii baan iska wada fadhinay aniyo hooyo. 3 saacadood kadib waqtigii ay xaaskaygu baxeen iyo waxay soo garaacday xaaskayga hooyadeed. Waan ka qabtay. Iska warama, seetiin, xaalkiina hooyo, ma wanaagsantiin? Haa, waan fiicannahay. Waqtigaa waxay doonaysay lacag dayna. Waxaan ku yiri, insha Allah khayr, bal waan soo raadin hadduu Ilaahay qadaro. Markii intaanay taleefonka dhigin bay i weydiisay inanteedii, igu tiri, iiga waran inantaydiina xaalkeega. Halkaasaan yaabay oon isiri, sawtii igu tiri hooyadii baan u tegayaa. Telefoonkii markaan dhigay, maskaxdeedii waxay isweydiisay 110 su-aalood. Maxaa qaldan? Yaa halkay martay xaaskaagii? Hooyadii baan u tegay ku tiri, hooyadeedna waatan iminka adiga iyada ku weydiinaysay ee waxbaa jira. Xaalku markuu halkaa marayo, waxaan gartay inaan ku dhex jiro arrin xal u baahan. Xaaskaygii waxay xidhataa alaabo qaaliya, waxay soo iibsataa maarkaad amba shirkadaha dharka ay soo saaraan kuwa ugu qaalisan. Hooyadeed waxay i weydiisanaysaa lacag amaaha. May, arrinkan inaasaa lagaga hadha maaha, dabagal iyo baadhis ayuu arrinkan u baahan yahay. Waxaan soo qabsaday taleefanka, waxaanan fasax ka qaatay shaqada si aan u ogaado gurigaygan waxaa ka dhex dhacaya iyo si ay wax u jiraan. Waxaan go'aansaday inaan qolka walaashay kaga bilaabo oo aan baadho qolka walaashay waxaan ka jira. Laakiin waqtigaasi wuxuu ahaa waqti dambe oo ay soo noqonayeenba iyaga. Waxaaban maqlay codkoogii iyagoo soo galaya. Way soo galeen, wayna salaantay. Hooyadii bay walaashay salaantay, anigay salaantay. Iska waran walaal, ma fiicanta? Khayro, waan seexanayaa, qolkaygan u socdahay, salaamado. Sidii bay ku gashay. Xaaskaygiiba haddana na salaanto, iska waran, ma fiicantiino, khayro. Waxaan ku yiri, hooyadaa ka waranoo? Aad bay iskaga fiicneed bay igu tiri. Waqtigaa waxaan dareemayay midi in aa qalbiga sidaa la igaga jarjarayo cadho darteed. Waxaan islahaa, bile waa dulminaysaa oo maanta hooyadeed markii ku weydiinaysay adigaa wax si qaldan u fasirtay.
Laakiin maxaabay iisii caddaysayba in ay beentii ay ii sheegtay ay ku taagan tahay iyadu. Xaaskaygii waxay igu tiri, "Beri xilimaad shaqada kasoo noqonaysaa?" Waxaan ku yiri, "Beri waan ku raagayaayo, waxaan galayaa duhurka, waxaanan kasoo baxayaa subaxa hore, salaada subax." Sidii bay igu tiri, "Waayahay." Sidii baan ku seexanay. Waxay igu tiri, "Waayahay." Sidii baan ku seexanay. Waagii markuu beriyey, waxaan tegey meesha gawaarida lagu kareeyo. Waxaan soo karaystay gaari, maadaama gaarigaygu ahaa mid ay garanayaan. Gaarigii baan soo kaxeeyey, waxaanan istaajiyey meel guriga u dhow oo aan layga arkin. Waxoogaa markaan xaggii taagnaa, waxaa soo baxday xaaskaygii. Meelaha maqrib ku dhowaadkii gaarigeygii bay kaxaysatay, aniguna waxaan ka daba kaxaystay gaarigeygii. Halkii baan daba socday gaarigeygii. Waxa aan galnay xaafad xaafadaha ka mida oo guryo qadiimiya ay ku yaalaan. Waan isweydiinayay maxay meeshan kasoo doontay guryaha sidana. Waxay garaacday guri guryihii kamida, waa laga furay. Anu waqtigaa maan arkayn gurigaasi cidda ka furtay, inuu nin yahay iyo inuu naag yahay. Qofkii waxa uu usoo dhiibay kiish. Kiishkii bay xaaskaygii soo qaaday, gaarigii ayay kusoo noqotay, way soo dhaqaajisay, anna waan kasoo daba dhaqaaqay. Siday u socotay u socotay, waxay hor istaagtay guri weyn oo qasriya. Gurigaa albaabkiisa weyn may hor joogsanin, manay hor joogsanin xagga geerashka ee laga soo gelinayo gawaarida, laakiin waxay hor istaagtay albaabka shaqaaluhu ka galaan. Albaabkiiba garaacday, waa laga furay. Waxay gashay gurigii, waxay ku jirtay muddo 2 daqiiqadooda, isla markiina way kasoo baxday iyadoo shandadeeda wax ku ridridaysa. Gaadhigii bay soo kaxaysatay, sidii ayay gurigeygii ku timiday. Isla waqtigaaba waan gartay, maadaama nin ciidana ahay, waxa ay xaaskaygu ku jirtaa dembi weyn, kaasoo ah in ay ka shaqayso iibinta mukhaadaraadka. Haa, iibinta mukhaadaraadkii ka shaqaysa xaaskaygu. Arrintaasi waxa igu noqotay la yaab. Waxa aan dareemay murugo, qalbi jab. Gaadhigii dhexdiisii ayaan ka ooyey. Maxaaskaygiibaa maanta dembigaa ku jirta? Qofkii aan jeclaaday, een doortay, een rabay inay ilmo ii dhasho. Xaaskaygu qaybtan ay tagtay, guryahan ay tagtay, waxaabay caan ku ahaayeen arrimahaasi ambaa dembiyadaas iibinta mukhaadaraadka. Arrintan waxa ay ku qaadataa qofka in la xidho ilaa 20-eeyo sano. Aniguna waxaan ahay dembi baadhe markasta dabagala dembiyadaasi, laakiin aniga waxa uu ka dhacayaaba dembigii aan baadhayan raadinayay gurigayga dhexdeeda. Isla markiiba waxay qabatay caro, waan iloobay qofkan inay xaaskaygii tahay. Gaadhigii baan kaxaystay, waxaanan u dhaqaaqay xaggaaya saldhiggii. Saldhiggii hortiisii markaan gaadhiga dhigtay ayaan gaadhigii dhex fadhiistay. Waxaan isiri, maxaad ka odhan? Xaaskaygiibaa ka shaqaysay iibinta mamnuucaadka. Arrinkani waa arrin culus, mana odhan karo anigu xaaskaygiibaa saa ka shaqaysa. Maxaan sameeyaa? Anoo halkii iska fadhiyo iska ilmeynaya ayaa waxaa daaqada igu soo qarqaraacay taliya ciidanka kamida. Markaasuu markaan saa u eegay u arkay inaan indhahaygii ooyayo, ayuu kolkiiba soo wareegay, daaqadii kale kasoo galay. Wiilkaasi waxaan ahay saaxiib. Wuxuu igu yiri, "Idhageyso, maxaa kugu dhacay?" Arrinkii ayaan uga sheekeyn, ku yiri, xaalkaasa ay haysta, arrintaasa igu dhacday. Wuxuu igu yiri, "Isdeji inankaygiyow, shidaanka iska naar, waxaanoo kale way dhacaan, dhib male. Laakiin iminka waxaad iigu sheegtay arrinkaa inaan anuu saaxiib ka ahay, waxaanan kugu jawaabi inaan anu nin ciidan ahay. Idhageyso, dacwad baad gudbinaysaa, dacwadana qofka dacwadda gudbinaya wuxuu noqonayaa adiga." Anigii baa naxay, ma anigaa dacwad gudbinaya? Kamaan nixin inaan xaaskayga xidhayo, laakiin waxaan ka naxay oon ka cabsaday sumcadda reerkayga iyo sumcaddayda ciidannimo. Wuxuu igu yiri, "Idhageyso, indhaha waxba ha taagina, idhageyso, adigaana soo qabanaya oo soo xidhaya si aanay arrinkaasi saameyn ugu yeelan sumcaddaada iyo sumcadda reerkiina. Haddii kale waxaa lagu odhan doonaa adigaa kula jiray arrinkana, adaa ka dambeeyey, maadaama ay iyadu tahay xaaskaagii." Wuxuu igu yiri, "Soo dhaqaaq, soo deg, waxaynu kasoo qaadanaynaa kamaradihii dabagalka qaybta dembi baadhista. Kamaradahaasaad qaadaysaa, waxaad ku xidhaysaa gaadhigeyga si aad caddaynta ugu hesho." Wuxuu yidhi, "Soo dhaqaaq, dacwadana iminkaad qoraysaa." Anigu naxdin waan yaabanahay. Sidii ayaan saldhigga ku galay. Isagu wuxuu qoraa warqadihii uu buuxbuuxinayaa si aan kamarada uga soo qaadano qaybta dembi baadhista. Aniguna halkan ayaan welwelsanahay. Waan sii socdaa, waan soo socdaa, waan sii socdaa intaa uu wax qorqorayo. Wuxuu igu yiri, "Warqadan qabso. Ma qofkii aad jeclayd baad iminka xidhaa? Ma qofkii xaaskaaga ahayd ee sanad iyo badh guriga kugula noolayd?" Arrinkaa waan u adkeysan kari waaye. Waxaan ku yiri, "Ma rabo warqadana, iga celi, kamaradana ma qaadanayo, saasaan iskaga tegaya." Waa ka igu yiri, "Qaado warqadan." Waaniga ka diiday, iska soo baxay. Markaan soo baxay, waa ka iga daba yimidee bahal dhirbaaxa ah igu dhuftay. Waa ka igu yiri, "Maxaa kaa qaldan?" Anigii oohin baan iska fadhiistay. Ma arrinkanaad rabtaa inaad ka noqoto? Dembiile ayaad noqonaysaa, adiguna waxaad kula jirtaa dembiga. Laba mid dooro: inaad adigu soo caddayso in aanad dembigaa fara ku lahayn amba aad shaqo ku lahayn, iyo in aad xaaskaagaa soo xidho ood caddaysay inay iyadu dembiilaha tahay. Waraaqadiibu saa iigu tuuray, uu iskaga kay dhaqaaqay. Halkii baan soo dhaqaaqay, meeshii kamaradahan tegey, kamaradihii baan soo qaatay, gaarigii baan soo dhaqaajiyey, xaafadii baan imiday. Sidii ayaan guriga ku soo galay. Indhahaygu sidaan u ooyey way casaadeen. Gudaha markaan soo galay, alxamdulilah, dadkoo dhanba way wada hurdaan, cidba imay arag. Qolkaygii baan furoon soo galay, mise waaba Xaaskaygiiyo huruda saasaan u eegay, wax allaala wax aan sameeyo ma garanayo. Haddana waxaa laiga baahan yahay in aan laiga dareemin, maadaamaan rabo inaan dabagal bilaabo. Waan iska seexday. Halkii markaan seexday, waagii markuu beriyey, waxaan u dhaqmayey sidii aanay waxba dhicinba. Haddana gudahaygu ii gubanayay. Waxaan qaaday kamaradihii, waxaan kusoo xidhay gaarigeygii, moobilkaygana waan kala soconaya kamaradaha. Waxaa kaloo uu ku xidhan yahay kombyuutarka saldhiga, halkaasna waa laga arkaya wax kasta oo ay ka dhex samaynayso gaariga. Usbuucii koowaad markuu dhammaaday ayaa maalinkaa waxay kamaraduhu duubeen wax kasta oo ay faraha kula jirtay. Badaa wiig ee aan dabagalka ku haynay, marka ay baxdo maan ogaan kari jirin waqtiga ay ballamaha leedahay, gooray shaah u baxday iyo gooray amba ay alaab iib geynayso. Laakiin maalinkaasi waxaa usoo dhacay taleefan. Qofkii ayaa ay ka qabatay taleefankii, waxaanay qabsadeen ballan. Annaguna waxaan bilownay in maalinkaa ay noqoto maalinkii lasoo qaban lahaa iyada. Maalinkaa qofka ay la hadlaysayna wuxuu ahaa qof da-yar oo 19 jira. Markii la bilaabay in iyada lasoo qabto oo la dabagalay gaadhigeygii, waxa uu iga codsaday inankii ciidanka ahaa inaan anu ka hadho, laakiin waan ka diiday. Waxaan idhi waa inaan anigu gacantayda kusoo qabto. Midda koowaad, waxaan rabaa inay ogaato inaan anigu ogahay arrintan ay faraha kula jirto. Talabaadna, ma rabo inay cid kala qabato. Waxaan rabaa inaan anu soo qabto, maadaama ay aniga tahay xaaskaygii. Sidii ayaa aan ku gaadhnay meeshii ay ku ballameen. Halkii ayaan kasoo qabanay. Markaan soo qabanay, waxay ku calaacalaysay amba ay lahayd arrinkan shaqo kuma lihi, laakiin wax kastaba way iska cad yihiin, kamaraduhu way duubeen, indhahayagana waan ku aragnay wax kasta oo ay sameynaysay. Halkii ayaan xaaskaygii kusoo xidhnay. Arrinkaasi baadhistiisa amba dabagalkiisana waxaa loo xil saaray taliyihii aan saaxiibka ahayn. Sidii ayaan xaaskaygii ku furay kagana soo tegay. Waqtigaa markii waalidkaygii iyo walaalahay ay ogaadeen, hooyadii wax marka horena saarisay dembigoy lahayd, idinka ayaa gabadha been ka sheeganaya. Laakiin inankii ciidanka ahaa uu nala soo hadlay, wuxuuna sheegay in ay qiratay wax kasta oo ay sameynaysay. Arrinkaasina wuxuu gebigeegaba nagu noqday arrin la yaab leh, laakiin walaashay waxba ma ay odhan, waa iska aamustay. Waqtigaasi waxaan Ilaahay u mahadnaq inay waqtigaa qaadan jirtay kiniinka layskaga ilaalinayo uurka. Xaalku igaga adkaan lahaa haddii uu ilmo yar meesha jiri lahaa. Muddo bilah kadib, habeen habeenada ka mid ah, 12-kii habeennimo, waxaa qolkayga soo gashay hooyadii iyadoo ooyeysa oo hoos u hadlaysa. Waan naxay waqtigan soo sara fadhiistay. Waxay ku tiri, hooyo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Walaashaha waxa ay noqotay tuugo, waxay xadaysaa dahabadaydii, maalin kastana waxba iga xadaa. Ma walaashay? Waxay ku tiri haa. Kadibna waan soo dhaqaaqo, waxaan soo galay qolkii walaashay. Qolkii walaashay markaan soo galay way naxday. Maxaa dhacay? Waaniga bilaabay inaan qolkeygii baadho, iyaduna intaa way ila dagaaltamaysaa. Maxaad qolkeyga ka baadhaysaa? Maxaad ka rabtaa? Ilaa aan ka arkay qolkeygii in ay walaashay isticmaasho daroogo. Walaashay waxa ay baratay isticmaalka daroogada, waxaana ka dambeysay xaaskaygii. Waqtigaa hooyaday way isxajin weyday, waxaanay ka dhacday istaaga. Waxaan dharbaaxa ku dhuftay walaashay. Hooyadii baan u qaaday dhakhtarka. Dhakhtarkii markaan hooyadii geeyey aan soo dhigay, ay dhakhaatiirtii yidhahdeen xaalkeygu waa okay, ayaan waxaan kusoo noqday guriga. Waxaan u yimiday walaashay oo ooyeysa. Waan waraystay, waxaan weydiiyey arrinkan maxaa kugu kalifay. Waxay ii sheegtay inay arrintan bartay gabadhii. Waxaan ku yidhi walaashay, waxaan ku geynayaa meesha layskaga daweeyo. Waxaana iga codsatay walaashay inaan u kaxeeyo hooyo aan soo tusiyo. Markii aan israacneen ku noqonay hooyan, dhakhtarkii ugu tagnay, mise waaba hooyo xanaaqa ay ii hayso aad yaabaso. Halkii ayaa ay hooyaday igu cayday oo igu tiri, adaa ka dambeeyey waxaan oo dhan, adaa naagtan guriga noo soo geliyey. Hooyadii lama yaabayo xanaaqeyga, waayo gabadheedii keliya taa ay haysatay ayaa xaaladaa ku sugan. Muddo kadib hooyaday way ila heshiisay oo ay ka baaba'day cadhadii. Walaashayna waxaan geynay meesha lagu daweeyo. Halkii ayay walaashay daaweynteedii kusoo dhammaysatay, waanay guursatay. Waxaana u dhalatay walaashay inan yar, taasoo jawigii gurigaba noo bedeshay, qalbigayagiina ku abuurtay jacayl iyo farxad. Anu waxaa noqday mid guurka niyad jaba. Hooyadayna markaste waxay igu tiraahdaa, waqtigu uu soconayaa, iska guurso hooyo mar labaad. Sheekadaydu halkaas ayay ku dhammaatay. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe, like-na inoo saar. Waad mahadsan tahay.